Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh ee nagala socda TV-ga qaranka Somaliland, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan kaga hadlayno khudbadda Jimcaha iyo sida waayadan dambe ay isu bedeshay. Ilaahay qur-aankiisa waxa uu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascuu ilaa dikri illahi wadaru lbeyc dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun." Sadaqa Allahu alcadiim. Khudbadda Jimcaha iyo waayadan dambe sida ay isku bedeshay, waa maxay arkaanta khudbadda Jimcuhu? Maxaa laga doonayaa khadiibku inuu ka hadlo toddobaad walba? Maxaa laga doonayaa qofka kasoo qaybgalaya salaada Jimcaha? Iyo su-aalo badan oo la xiriira arrimahaasi ayaynu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa noogu martiya Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Jaamac oo ka tirsan culimada waaweyn ee reer Somaliland. Sheekh Ismaaciil, kusoo dhow barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Sheekh, marka hore bal aan dadweynaha u fasirno aayadda qur-aankan akhrinay iyo fasiraadeeda tafsiir ahaan Soomaali.
Aayadda macnaheedu waxaa laga fahmayaa in dadka muslimiinta lagu dhiirigelinayo, maxaanku idhahdaa, markaa cibaadada. Marka Ilaahay kolkuu leeya "yaa ayuha aladiina aamanuu", markuu leeyahay dad gaaruu la hadlayo. Dadkaasi waa ayu? Waa dadka marka muuminiinta weeye. Kolkaa muuminiintaasa Ilaahay la hadlaya. Saasa asxaabta rasuulku waxay odhan jireen kolkuu Ilaahay yidhaahdo "yaa ayuha aladiina aamanuu", aan aada u dhegaysano, maxaa yeelay Ilaahay baa kula hadlaya. Bani aadam baaba tixgelisaa ood hadalkiisa dhegaysatahay, Ilaahay weynaa maxaad maleen kula hadlaya? Wuxuu markaa Ilaahay addoomiisa kala hadlayaan waxa weeyaan waa maslaxo. Ilaahay ama waxbuu ku faraa ama waxbuu kuu diidaa, intaba maslaxa kugu jirta. Kolkaa waxa weeyaan marka haddaba si aynu maaragtay aan ugu dhaqanno wuxuu maaragtay ina farayana inaan fartoono, wixii uu noo diidayna inaan ka joogsano. Marka halkan muuminiinta wuxuu "yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca", maalinta jumcada. Aadaan kasta oo salaada waa loo aadaama, laakiin jumcadu ahmiyad gaaray leedahay. Waxa weeyaan jumcadu waa maalin ciida, waa ciidii markaa asbuuca weeyaan. Waxa weeye waa maalin Nebi Aadan la abuuray weeyaan maalinta jimco. Waa maalin qiyaamuhu dhacayo weeyaan jimcuhu. Waa maalin waxa weye jannada la gelayo, jannada markaa la gelayo. Kolkaa waxay leedahay markaa waxyaalaha u gaarka ah iyay leedahay. Sidaa daraaddeed baa markaa dadkan kale ee inaan inala diinhay, qola Axadday iyay samaysatay, qola Sabti bay samaysatay, laakiin muslimiintii waxay leeyihiin maalinta jumcaha iyay samaysatay. Marka Ilaah wuxuu falayaa markaad aadaanka jumcada maqashaan, waxa weeyaan dadkiina ganacsada iyo wixii shuqulaad haysaan faraha ka qaada, idinka oo waxa weeye tegaya salaada tegaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascow, fascow baa yani fascowdii waxa weeye marka u diyaargarooba. Sidaa daraaddeed markaa jumco fadli badan leeyahay inaad waxa weeye inaad gurigaa kusoo mayrato, dhar wanaagsan soo qaadato, waa maarata cadar iyo barafuun isku soo maarata maarata isku soo aad soo mariso, deedna marka aad timaado. Waxaana rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam, ninka markaa dhawaqa hore maqla ama horey u yimaada, waxa weeyaan wuxuu ka dhigan yahay nin neef geela intuu gowracay dee waxa weeye sadaqaystay. Waa saacadda horeysa ninka yimaada. Saacadda u dambaysa waxay yimaadaana, saacadda ku xigta waxay yimaadaana neef lo'a ruuxuu sadaqaystay weeye gowracay. Waxa weeye saacadda saddexaad waxa weeye neef ariga. Saacadda afraad waxa weeye waa digaag. Saacadda shanaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan waa ukun wey. Intaasi markay dhammaato malaa'igtu waxa weeyaan way laabanaysaa, maaragtay qoraalkii way laabanaysaa. Haddii sidaa daraaddeed ruux muslimka inuu isdareensiiyo weeyaanoo haddii adduunya meel lagu qaybsanayo wuu degdegi lahay inuu markaa waxa weeyaan halkaa u tago. Kolka waxa weeyaan maadaama uu dadka muuminiinta Ilaahay markaa uu ku maaragtay ugu baaqay inay baaqaa markaa ay fuliyaan. Ilahay aayad qur-aan wuxuu ku yidhi: "Wamaa kaana limuminin walaa mumina idaa qada Allahu rasuulu amra an yakuuna min khiyaar." Mar haddii Ilaahay rasuulkiisu ay baaq jeediyaan, waa inay yidhaahdaan "samicnaa wa atacnaa", waa inay yidhahdaan. Muuminiintu waxay fulinayaan amarkii Ilahay iyo amarkii rasuulka ayay fulinayaan.
Marka waxa weeye aayadda macnaheedu waxa weeye markaa taga, fascu fascu la ordo maaga sakiina markaa u socda oo waxa weeye si deganaan u socda oo markaa masaajidka iyo aqalka Ilaahay taga, oo Ilaahay yidhi: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaat wa aata zakaat, waa Ilaahay subxaanahu. Si guud ahaana markay culimadu ay lahaayeen ruuxa wanaagsan markaad tidhaahdo isagoon kula ballamin waa u tegayaa, saddex meelood buu iyo bartilmaameed ku leeyahay: inuu masaajidka joogo, inuu meheradiisa joogo oo marka tabalaa tahay, ta saddexaad inuu gurigiisa iyo caruurtiisa iyo gabadhiisa la joogo.
Way Sheekh Ismaaciil, aad bay umahadsan tahay. Haddaynu kusoo haddaba noqono khudbadda Jimcaha, ujeedada khudbadda laga leeyahay waa maxay Jimcaha? Ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyey, rasuulka uu soo faray in dadka maalinta Jimcaha khudbad loo jeediyo masaajidda. Waa maxay ujeedada ka dambaysa?
Ujeedada ka dambaysa waxa weeye Ilaahay Nebi Maxamed waxbuu faray. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: wadakir, Nebi Maxamed ummadda wacyigeli oo wax u sheeg bale. Halkaas su-aal baa ku jirto: maxaa ummadda waxaa lagu sheegaya? Fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin. Ruuxa muumina, dadka muuminiinta wacyigelintu waxbay u taraysa. Kolka waxa weeye maadaama waxay ummaddu ay isku meel iskuga imanaysa, cibaadada iskuga imanayso, ujeedadu waxa weeyaan ina aakhiradooda la xasuusiyo, inaa cibaadada la xasuusiyo, inaa Alla kacabsiga la xasuusiyo, inaa dantooda aakhiriya, dantooda maslaxada ee islaamku markaa waxa weeyaan uuna faray ina markaa la faro. Ujeedadu markaa sidaas weeyaan.
Way ma hadday ujeedadii saa tahay, Sheekh, maxay tahay in laga hadlo? Baryahan dambe culummadu waxyaabo kala duwanna ka hadlaan. Diintu maxay jidaysay in Jimcaha laga hadlo oo khadiibku soo jimcu ka hadlo?
Waxa weeyaan horta waxaa laga hadlayaa ninka khadiibkiihi waa in waxa weye waa nin bulshada horjoogo awey. Ninka khadiibkiihi waa hogaamiye diineed wey. Ninka khadiibkiihi waa nin ummaddu kusoo hiranayso oo wacyigiisa iyo ama wacdigiisa iyo wacyigelintiisa ay dhegaysanayso. Maadaama ay sidaa tahay, waa inuu kala hadlo wixii waaqicee markaa meesha jooga. Yacni khudbad maaragtay gabayde inuu akhriyo maaha, khudbad taabanaysa waaqica markaa taabanaysa waxa weeyaan inuu kala hadlo. Waxaa jira beriyii hore ee maqaaxyaha Ramadaanka laysku wacdiyi jiray, Sheekh baa wuxuu ka hadlay wacdigii, wuxuu ka hadlay daynta, dayntuu ka hadlay. Dayntuna inay shay muhiim tahay oo ruuxu daynta iska bixiyo, iska ilaaliyo. Marka nin dayn badan lagu lahaa yaa wuxuu yidhi: kitaabkani caawa anigu baa ii jeedaa buu si yacni dayn la igu leeyahay anigu ii jeedaa. Marka waxa weeyaan dadka ina waxa maaragtay la taabsiiyo danahooda waaqica, marka ina la taabsiiyo oo wixii waqtigaa jooga oo bulshadu maaragtay ay wada ogsoon tahay inaa lagala hadlo. Haddaan tusaale usoo qaadano, waxaa loo baahan yahay masalan iminkoo kale waxaa loo baahan yahay roob baa loo baahan yahay, abaar baa markaa jirta. Ummadda maxaa lagala hadlaya? Inay Ilaahay ugaga toobad keenaa. Maxaa yeele abaaraha maxaa keena? Sicir bararka maxaa keena? Dhibaatada maxaa keena? Waxaa keena macaasidaa keenta. Ilahay wuxuu: wamaa asaabatkum musiiba fabimaa kasabat aydiikum baa Ilahay. Dhibaatada hadday nagu dhacdo waxaad kasbateen buu Ilaahay subxaana. Kol haddaba khadiibkii iyo culimadii meeshay ka wacyigelinayaanba bulshada waxay u sheegayaan si ay abaarahan iyo dhibaatadan uga baxaan inay markaa Ilaahay u toobad keenaan, inay istikfaarsadaan, inay waxawe roobdoon iyo maarata ay la yimaad salaadii roobdoonka ay la yimaadaan, inay Ilaahay u noqdaan si Ilaahay marka waxa weeyaan uga kor qaado oo Ilaahay qur-aankiisa ugu bishaareeyo hadday ummaddu ay diinta ku toosnaato inuu Ilaahay roob daasinayo. Walow istaqaamuu cala dariiqa la asqaynahum maa qadaqan baa Ilaahay. Hadday ummaddu toosnaan lahayd waxa weeye roob baan u daasin lahayd. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: walow ana ahla alquraa aamanuu wataqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalardi baa Ilahay. Ummadda haddii Alla ka cabsi iyo iimaan haddii laga heli lahaa oo ummaddu diinta ku toosnaan lahaayeen, wuxuu Ilaahay yidhi khayraadka cirka waa roobka wey. Wa fi samaai risqukum, arsaaqdana xagee jirtaa? Samada ka imanaysaa. Marka khayraadka cirka yaanu fogi lahay, khayraadka dhulkana yaanu fogi lahay, oo dhulkuna wax soo saar buu samayn lahaa markuu roobkugu da'o. Kolkaasa markaa anu barwaaqayn lahayn baa Ilaahayga subxaana wa tacaala. Markaas sidaa daraaddeed inaa kolba wixii taagan khadiibku ummadda kala hadlo, hadday abaar tahay, haddii nabadgelyada lasii adkeeyo ay tahay, haddii khilaaf iyo colaada jirto, sidii waxa weye markaa khilaafka iyo colaada loo damin lahaa ee dadku dad walaalaa u noqon lahaayeen, inuu markaa kala hadlo, Kala hadlo haddii loo baahan yahay midnimo iyo walaalnimo iyo kala dambeyn iyo ismaqal, sida diinteenu ina farayso, inuu markaa kala hadlo wey. Waa inuu la soco waxay bulshada waaqiceeda, waa inuu la soco bulshada waxay dareemayso, waa inuu taabto oo waxa weye markaa munaasabka oo khudbadda kala hadlo wey.
Way khudbadda, Sheekh Fadiilatu Sheekh Ismaaciil, arkaanta khudbadda, tusaale ahaan salaada waxay leedahay tiirar bay leedahay, sekadu tiirar bay, soonku tiirar bay leedahay. Tiir macnaheedu haddii shaygaa la waayo aanay suurtagelin ama aan la aqbalin. Khudbadda arkaanteedu waa maxay? Rukniga haddii la waayo aan khudbaddu waxba ka jirin maxay noqonaya?
Munaasabada horta ugu horeysa waxa weeyaan khadiibku mimbarka markuu fuulo ama kolkuu marka mimbarka fuulayo dadka assalaamu calaykum ku mimbarka markuu fuulo assalaamu calaykum buu odhanaya. Waxaa kaloo markaa munaasaba oo waxa weeyaan sharciga loo jideeyey, khadiibku mar hadduu waxa weeyaan khudbadii jumcada akhriyayo waa inaanu fadhi ku akhriyo, waa inuu istaaga mimbarka isagoo taagan, waa inuu khudbadda rida. Ilaahay baa nebiga ku yiri watarakuuka qaa'ima. Waxa weeye markaa dadkii waxa weeyaan nebiga maaragtay isagoo khudbadaysan khudbadaynaya ka baxay, adoo taagan bay kaa tegin buui. Yani taagnadaas maxay ku tusinaysaa? Inaa khudbadda jumcada markuu taagan ku akhriyo, una markaa aanu fadhi maan ku akhriyo. Markaa salinkii nebiga khudbaddu waxay ahaan jirtay kolka salaada la tukado. Kabacdi markii maalintaasi sidaa dhacday oo iyadoo tijaarada wax caado ahaa kolkuu safarku soo galo inay sawaxan iyo durbaaniyo wax ay soo garaaci jireen, kolkaasaa markaa loo baxay, in yar baa ku hadlay. Intii ka bacday wuxuu rasuulku jideeyey inay khudbadda jumcadu si aan ruuxna meel uga tegin in waxa weeye laga horreysiiyo salaada. Kolkaa waxa weeye munaasab uga jira inuu isagoo khidaab aanu taagnaado. Talabaad waxa weeye alxamdulilah inuu ku bilowno wey, alxamdulilah inuu markaa ku bilaabmo. Waxaa kaloo markaa waxa weeye arkaanteeda marka ka mida inuu nebiga lagu saliyo, oo waxa weeye nebiga isagoo adigoo Nebi Maxamed adigoo jecel oo gororka ku saliyaya, meelaha muhimka ayay ka mid tahay inaa waxa weeye maaragtay nebiga lagu saliyo. Taxiyaadka markaad nebigaad ku saliyaysaa, meydka markaad ku tukanayso nebigaad ku saliyaysaa. Waxa weeye khudbadda jumcada iyo habeenka jimcada iyo dhalaata jimcaha intaba salliga nebigaad badinaysaa. Salliga nebiga markaa ugu sii fadli badanna uu inoo sheegay waa salliga ibraahimiyada: allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim wabaarik calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim fi lcaalamiin inaka xamiidun wey. Marka arkaanta waxaa kamida inaa waxa weeye nebiga markaa lagu saliyo. Waxaa arkaanta ka mida ina aayad qur'aana markaa la geliyo. Waxaa arkaanta ka mida khudbada gebagabadeeda in muslimiinta loo duceeyo, wixii dhintay iyo wixii noolba. Allahuma arxam amwaat almuslimiin la yidhaahdo, ilaahu dadkii dhintay u naxariiso. Allahuma shfi marda almuslimiin, dadka bukana ilaahu markaa caafi. Ducadaasaa markaa ugu gebagabaynaysa, markaa ugu dambaynaysaa. Kolkaa waxa kaloo markaa meesha jira oon soo dhexgelinaynaa waxa weeye ummadeennan ama Soomaalida meelay joogtaba madhabkeedu waa madhabka Shaaficiya. Shaaficina wuxuu yidhi waxaa shuruudeeda kamid an takuuna luqa carabiya, waa inaad luqa carabiya.
Inteynaan soo xaggaas waxaa khudbadda dadka khudbadda jeediya, culimada khudbadda akhriyada, inta badan waxaa lagu arkaa iyagoo akhriyaya markay bilaabaan alxamdulilah yidhahdaan, saad sheegayso, inay yidhahdaan usiikum bitaqwa Allah, waxaan nafteedii naftiina ku dardaranaya kacabsiga Ilaahay. In taqwada ama alla kacabsiga in isku dardara shuruudda salaada marka khudbadda way kamid tahay.
Khudbaday ka mid tahay, iyadoo markaa taqwaday ka mid tahay inuu yidhaahdo wayaakum markaa naftayda idinka waxaan idin dardaaraya.
Hadduu ka tago maxaa iman karaa?
Taqwada Ilaahay. Waxa weeyaan markaa khudbadu waxa weeyaan waa wacdi weeye. Kolka waxa weeyaan ama taqwada sideeda ha loo abaaro ama si dadban ha loo abaaray, ninkii wuxuu usoo taagan yahay wacdi diini usoo taagan yahay. Marka waxa weeyaan inta badanna lagama tago. Marka waxa weeye haddii sidaan uga tago waxba kuma jiro, wax dambiya ma.
Sidoo kale waxaa jirta marka khudbadda dhexdeeda la marayo baryahan dambe istikfaar oo kale uu sheekhu yidhaahdaa dadka Ilaahay dambi dhaaf weydiista, kor u qaadis iyo hoos u dhigis iyagana waxa ka taagan dadka qaarna hoos u dhigan, qaarna kor u dhigan, taas oo kale.
Waxaa sideeda waa Ilaahay aayad qur'aan wuxuu ku yidhi Ilaahay waxaad u xustaa si aad naftaada maqashayso, wadkur nafsaka fii nafsika baa Ilahay, wadkur rabbaka fii nafsika. Kolkaa waxaa jira Inaad kor u qaadaa mar haddayna munaasab ahayn asalkaba, ama waqtigaa masaajidka ku jirta ha ahaato ama meel kale keliyaa tahay ha ahaatee, waxa weeye maaragtay inaad hoos u dhigato ood naftaada u maqashiiso. Maxaa yeelay wax munaasaba ood kor ugu qaadaa ma jiro. Maxaa yeelay mudaris ma tihid oo macallin ma tihid, waad macallintaa kor baad ugu qaadaysaa. Haddaad mu'aadin tahay aadaanka kor baad u qaadaysaa, haddaad khatiib tahay khudbadda kor baad u qaadanaysaa. Haddii aan dadba kugu xidhnayn oona waxa weeye maaragtay adigu faa'iidanaysa ayna jirin oo adigu ay kuu gaar tahay, waxaa markaa wanaagsan inaad hoos u dhigato. Maxaa yeelay asxaabta rasuulka yaa maalin maaragtay dikri kor loo qaaday, wuxuu nabigu irbacu calaa anfusikum, war naftiina markaa u dhimriya, inakum laa tadcuuna rabban asaman walaa qayba, ilaah dhagalana waxa weeyaan markaa uma yeelaysaan, kuwa naga maqana uma yeelaysaan, ilahay waxa weeye nuu dhow yahay. Kolkaa insaanku sidiisaba cibaadadiisa kor hadduu keligii yahay inuu hoos u dhigta wey.
Way arrinkaa imikaad soo hadal qaaday haddaynu ku noqono, sheekh, waxaa dhacday baryahan dambe in dadku khudbadda culamo badan ay Soomaali ku akhriyaan oo halkii carabi looga akhri lahaa. Arrintaas isbeddelkan maxay diintu ka qabtaa in dadkii diinta afkood maxaa khudbaddii afkoodii loogu sheego, diintu maxay ka qabtaa?
Waanay ku horreysiiyey madhabkeena waa Shaafici. Markaa madhabka Shaaficiyada wuxuu yiri markaa luqa carabiya inaa khudbadda lagu rogo waa shard. Waxaa kaloo jira xafiisyada carabiga kuma ama carabiga laguma isticmaalo, hay-adaha kuma isticmaalaan. Waxa weeyaan luqa carabiya waxay ku hadhay masaajidada iyo madaarista. Luqa carabiyana waa luqatu qur'aan wey. Ruuxa markaa muslimkiihi waxaa qalaba luqa carabiya inuu arko af ajanabiya inuu arko. Maxaa yeelay maa laa yatimu waajib ilaa bihi fahuwa waajib weeyaan. Diintiiba fahmi maysid haddii aanad luqa carabiya aanad garanayn. Ruuxa muslimka luqa carabiya inay ajanabi noqoto ma. Ta kale waxa weeyaan waqtigii futuuxaadkii ee islaamku markaa jasiira carabiya ka baxay, dee cajami buu galay, dee markaa islaamku cajami baa la geliyey. Lama odhanin Cumar bin Khadaab iyo raggii khulafaa raashidiinta ummadani carabiga ma fahmaysee afkooda ha loogu khudbadeeyo, lama odhan. Carabigii baa loogu khudbadeeyey. Kolkaa waxaa munaasaba innaga haddii aanay dadkii carabiga garanaynin, sida ilkana ilka ku noqon xeegan xeeg u noqoto, inaa luqa carabiya markaa lagu sameeyo khudbadda jumcada, deedna af Soomaal lagu tarjimo. Oo waxa weeye amaha laga horreysiiyey amaha laga dambaysiiyey dadkii inaa af Soomaal loogu tarjimo. Kolkaa labadiiba lala yimaado, waxa weeye macnihii Soomaaliga, luqadii Soomaaliga iyo luqada carabiga loo yimaado. Maadaama se waxa weeyaan af carabiga ku haray masaajidada oo meel kaloo laga isticmaalayo ayna jirin, beri waxaa jira luqada Soomaaliga aan la qorin, waxa la risaalooyinka waxa lagu qori jiray carabi baa lagu qoran jiray. Oo waxa weeye marka ama luqada labaad baa ahayd oo luqa muhiimay ahayd. Iminka waxa weeyaan dee far Soomaali baa la bartay, xafiisyada laga shaqeynaya, meel walba laga shaqeynaya. Maadaama ay sidaa tahay, masaajidadii luqa carabiga ku hadlee, inay culimadu waxa weeye luqa carabiya ay ku ridaan khudbadda jumcada, dadkan waxay fahansiinayaanna ay markaa af Soomaalka hooyo ay ugu tarjumaan.
Markaa sheekh, waxaad leedahay sheekhu inta uu taagan yahay khudbadda ee mimbarka taagan yahay carabi ku hadlaa, tarjumaaduna ama way ka horeysaa ama ka dambaysaa.
Waa sidaas wey.
Laakiin sheekhuyo khudbaddii mimbarkii taagan yahay Soomaali ku hadal.
Waxa weeye mimbarka in markuu joogo khudbadda markuu dhameeyo isagoo kasoo dhaadhicin buu inuu samayn karo.
Soomaali Way haddii u gudubno arrinta dadka ka soo qaybgalaya salaada jimcaha, dadka ka soo qaybgalaya salaada jimcaha, waxaad sheegtay xagga hore sida xadiisku noo sheegay nabigu calayhi salatu wasalaam in qofka u horeeya uu ajir helayo, ka ku xiga ajar kasta loo soo kala horeey laa kala ajir badan yahay.
Ayaa Soomaali ku akhri kara.
Haddaba dadka salaada imanaya baryahan dambe waxaa dhacday in dadku xilli dambe yimaadaan salaada jimcaha tusaale ahaan, oo markuu khadiibka mimbarku sii korayo inay dadku yimaadaan. Arrintaasoo kale dadka maxaad ku wacdinaya meel kastoo joogaanba Soomaali?
Waxaa munaasaba ama muhima ruuxu siduu danta adduunyada ugu dadaalayo aakhiradiisana inuu ugu dadaalo. Kolaba sidaan sheegnay xadiiska hore weeyaane, waa inuu soo degdego, waa inuu khadiibka mooyaane dadkan kale markaa la tukanaya waa inay soo degdegaan. Waa inuu ku dadaalaa ruuxu safka horeba weliba inaan laga qaadin, oo wuxuu rasuulka calay haddii safka hore og yihiin wayna maaragtay u qori tuuran lahayn buu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa inuu soo weysaystaa isagoo weyse qabo, waa inuu masaajidka yimaadaa, waa inuu waxa weeyaan iska ilaaliya masaajidka markuu joogo waxaan dikri ahayn.
Waa inaanu maaragtay sheeko iyo shuqul adduunye iyo masaajidka waa inaanu marka aanu ku samayn. Waxaa kaloo dadka dib u dhacaya waa inay iska ilaaliyaan inay dadka ka taltallaabsadaan. Maxaa nebigu wuxuu arkay nin intuu dib u dhacay taltallaabsaday, nebigu wuxuu ka fadhiisa adeegta dadka waad dhiftay. Kolkaa waxa weeyaan haddii masaajidkii lagaa buuxiyey ood adigu dib u dhacday, meeshaad ka heshay inaad fadhiisato ood iska ilaaliso inaad waxa weeye ka taltallaabsato dadka, taa iyada markaa inaad iska ilaaliso. Marka khudbada la akhriyayana waa inaad aamuska badiso oonad waxa weeyaan aanad hadlin, oo waxa weeye aadaabta markaa dhegeysiga inaad la timaado. Waidaa quri'a alqur'aan fastamicu, markaa dhegeysta baa markaa la yidhi, taasna markaa aadaabtay ka mid tahay. Kolkaa waxa inuu isku dayo waxay leeyihiin dee inuu shuqul adduunyo maskaxdiisa ka saaro oo intaa masaajid ku jiro yacni khushuucsanaado, cibaadada markaa ku khushuucsanaado, ilaahiisa markaa baryo, waxa weeyaan u arko fursad ilaahay markaa siiyey. Maxaa yeele dad badan baa marka aan fursad helaynin oo waxa weeyaan maaragtay ama buka oo gobol jiifa ama waxa weeyaan isagoo masaajidka usoo socdaba ay wadki ku yihiin, fursada nolosha inuu ka faa'iidaysto.
Sheekh, waxaa kaloo jirta dadka salaada jimcaha imanaya dad badan oo gaar ahaan magaalooyinkan wadanka dibadaha ma garan karo inay jiraan, laakiin wadanka gudihiisa waxaa jira in dadku soo kaxaysan carruur yaryar oo ay masaajidka keenaan. Carruurtaasoo kale meel la odhan karin waxay khudbadiibay ka laqwibay keenaysaa sida xadiisku sheegayo.
Carruurta waan eegaynaa. Carruurtu sanankii nabiga masaajidka waa iman jireen. Masalan inan uu awownadu ahaa Umaama, gabadh Umaama loola jiray, nabiga caleyhi salaatu wasalaam kolkuu sujuuda kaca uu qaadi jiray, markuu sujuudayana uu dhigi jiray. Xasan iyo Xuseen mimbarku uga soo degay iyagoo maarata waxa weeye kufkufaya, iyo marka intuu mimbarka uga soo degay uu soo qabtay. Marka waxaa weeye haddii caruurta maarata laga aamin qabo inay waxa weye masaajidka wax dhibaata u geynaynin, tashwiish iyo maxaanku leeyahay iyo maaragtay wasakh iyo inuu geyn, haddii markaa laga aamin qabo, waxa weeyaan waa inay ku barbaaraan cibaadada iyo sida loo cibaadaysanayo iyo inaa markaa la geeyo, markaa waa wax meesha ku jira weeyaan. Laakiin hadday maaragtay qalqaal iyo sawaxan iyo tashwiish iyo hadday keenayaan ama caruur si yaryaroo laga baqayo inay masaajidka nijaaseeyaan, waxa weeyaan waa laga fiican yahay inay markaa la keeno masaajidka.
Sheekh Ismaaciil, axaadiista ka hadlaya khudbadda in qofku aada isku ilaaliyo way badan yihiin. Waxaa ka mid ah xadiis odhanaya waman masa alxasa faqad laqa, qofka quruuraha taabtaa laqwiguu la yimid, qofka laqwi la yimaadaana jimci uma jiro. Xadiiskaasoo kale kale.
Waxa weeyaan waxaa loo eegayaa siduu yahay. Horta waxa weeye maaragtay shaygii laqwi ma yahay mise ma ah. Waxa weeye markaa laqwiga ama ruux masaajidka ha ku jiro ama masaajidka ha ka baxsanaado, muminiinta waxaa lagu ammaanay inuu laqwiga ka dhowrsanaado. Waladiina hum can illagwi mucriduun baa Ilaahay, waidaa samicuu lagwa acraduu canhu baa Ilaahay, waidaa maruu bilagwi maruu kiraaman baa markaa layidhi. Marka waxa weeye xadiiskaa darajadiisa ma hubo, laakiin waxa la odhan kara maha macadee salaada gebigeygaba kama ansixin. Waxa la odhanaya laqwiguu ku dhacay iyo salaadii kama ansixin karo, laba weeyaan. Marka waxa weeye laqwiga haddii maaragtay ama
Sheekha xadiisku oranaya waman laqa falaa jumcata lah, xadiiskaasoo kale lama hubno shay ansaxnimadiisa.
Waxaa dee laqwigii maaragtay shareecadu diidanay waa inuu ku dhaco weeyaan. Laakiin inta badan ruuxu markuu masaajid ku jiro, yacni laqwigaa maaragtay shareecadu waxa weeyaan ay cambaaraysay wax ku dhiirada waa yidhahay, laakiin waa lagu taakiidinayaa. Waxaa laleeyahay dadkiina masaajid ku jira wixii aad u timaadeen cibaadaha iyo aadaabteedu adkeeyan baa laleeyahay. Ee wax maalin aldhaha ku aragtay nin intuu masaajid soo galay laqwi ku dhacaya maynaan arag.
Sheekh, soo kale haddaan su-aal kale kudi, waxaa jirta khudbad jimcaha, salaada jimcaha la tukadaa waa laba ragcadood. Waxaa ku soo biiray jimcaha oo duhurkii salaadii kale ka duwan khudbadda iyo eedaanka hore. Marka khudbadda iyo eedaanka hore dad baa yidhahda waxa weeyaan waa labadii ragcadood maqnaa qof. Marka eedaanka hore, marka eedaanka la eedaamayo iyo khudbadda, waa qofka labada ragcadood kugu jira salaad inuu dhaqaaqo maaha inuu saas. Sheekada ka waran xagga diinta, maxay diintu ka qabtaa?
Waxa weeye intan khudbadda lagu jiro waxa fastamicuu lale, waa inuu dhegeysto, waa inuu maarata wax dhaqdhaqaaqa aanu samaynin, waa inuu khushuucsanaado, waa inuu ku dadaalo weeyaan. Laakiin waxa weeyaan Haddii ay culimada qaar ka yidhaaheen labada khudbadood waxay qaabilsan tahay ragcadihii kale, waxa weeyaan mid labaad baa jirto, cibaadada waa tawqiifi weeyaan. Marka waxa weeyaan nabigeenu ku aragnay inuu waxa weeye labada ragcadood jumcada ka dhigay. Waxa weeyaan kolkan xitaa la safro waqti salaadan la qasrinayo. Marka xikmada amahan garana maynaan garana, wax nabiga ka soo gaadhin weeye noo sheegay.
Eedaanka hore waqtiga la eedaamayo faraq badan ba jira beryahan dambe. Dadka qaar baa eedaama, masaajida qaar baa eedaamayo waqtigiiba dhaweyn waqti horaa. Marka labada eedaan ma aad baa isugu dhaweynaya mise waa la kala fogeyn karaa sida beryahan dambe la sameeyo?
Waxa weeyaan labada aadaan waxa weeye midi waxa weeyaan waa baab guud ahaaneed weeyaan oo ogeysiis wey, midna waaba kii salaadaba. Marka waxa weeye waxa la yidhaahdaa waa aadaankan hore buu nebigu ogaabaa la yidhahdaa, laakiin aadaankan dambana dee nin saxaabiya oo khulafaa raashidiintii ka mida oo nebigu yidhi calaykum bisunnati wa sunnati khulafaa raashidiin. Kolkii dadku batay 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 yaa markaa la sameeyey. Maanta se waxa weeyaan haddii maadaama mikrofoonkan ma jirin samankii nebiga, maadaama mikrofon jiro, aadaanka dambe waa lagu waxa weeye ma lagu gaabsan karaa. Haddii waxa wuxuu Sayyidina Cusmaan u sameeyey waxa weeye aadaanka hore wuxuu u sameeyey dadkii oo batay, dee qalabkana aanu jirin. Marka haddii sidii Sayyidina Cusmaan lagu wadana waxba maaragtay kuma jabna. Haddii maadaama qalabkani badan yahay oo dee mikrofoonkani meel dheer gaarsiinayo, aadaanka dambe haddii lagu gaabsano waxba kuma jabna, sida sax wey.
Waa mahadsanta Sheekh Ismaaciil, sida waafiga aad looga haqabtirtay aqoonta ku saabsan khudbaddii Jimcaha iyo waayeyn dambe sida isku bedeshay. Barnaamijka gaarkaan kaga hadlaynay khudbadda Jimcaha iyo isbeddelka ku dhacay baryahan dambe oo dad badan ay laga yaabo inay ka shakisnaayeen waxaa xagga diinta uu naga jaandiray Sheekh Ismaaciil Abdullahi Jaamac. Barnaamijkaas gaarka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Sawir qaadista Cabdi Cumar Jibriil ayaa barnaamijkan u qaabilsanaa. Taliyo intan barnaamij ka lamida ku kulmi doona, waxaan iskaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.